Salaamaya horta guud ahaan Daljir, Radio Daljir guud ahaan waan salaamaya, adiguna si gaara ayaan Xasan Haykal kuu salaamayaa. Waxaan kaloo mahad celinayaa, u hambalyeynayaa dowladda Puntland qaabkay u shaqaynayso, gaar ahaan ciidamada qalabka sida iyo baarlamaanka iyo madaxweynaha, guud ahaan dowlad heegan ah oo dadka aad moodid xilligan dowlad inaanay uga horreynba ayaa muuqatay, falaheedu noqdaan dhinac kasta oo wax ka tabanaynay. Maanta waxaad moodaa in aan helnay dowlad baa muuqata. Waxaan leenahay halkaa kasii wada, insha Allah biidnillahi karim. Taasi waa qodob. Tan labaad, meesha la yidhahdo Jubbaland waan ogeen xaaladeeda, Axmed Madoobe iyo qaar kale. Ugu dambayntii waxaan rabay oo arkay in qolyo halkeer jooga jeegaantu ay leeyihiin, waxaan tegaynaa caleemasaarka Axmed Madoobe. Halkaas ayaa dadku waxay isweydiinayaan macnaha ku jiraa muxuu yahay. Iyaguna way hadleen oo waxay yidhaahdeen siyaabo badan oo kala duwan bay u hadleen. Oo marka koowaad horta waxay muujinaysaa quusta ay jeegaantu quusatay oo ka quusatay riwaayaddii beenta ahayd oo shacabkooda masaakiinta ay ka iibinayeen 30-ka sannadood. Marka labaadna magaca jeegaanta ama calanka iyo barnaamijka beenta ay wuxuu noqday mid adduunyuhu ka xishoodo in uu ama taageero ama qof ka socda uu isdhinac taago, oo aan ka ahay ninka la yidhaahdo madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, oo isagoo aabbaha Soomaaliyeed ah, wax kasta og, laakiin ku naas lunjiya in uu soo dhoweeyo oo haddii lagu koray inta lamidka ah. Ujeeddada markaan kusoo dhowaado maanta ii soo baxaysa ay u leeyihiin Axmed Madoobe baan u tegana. Axmed Madoobe wuu og yahay. Axmed Madoobe iyo ninka la yidhaahdo Ina Iley waa ilmaadeer weeye. Ina Iley xilligu haystay maamul goboleedka Itoobiya, maalin kasta halkaasaa mahadnaqiisa iyo waxqabadkiisa ay ka teginayeen. Maalinkii laakiin jeel la geliyey, mid kastaaba wuxuu la soo baxay warqad dheer oo dacwad uu ka gudbinayo Ina Iley ayuu la soo baxay. Axmed Madoobe taa wuu ogyahay. Waxay maanta u tegayaan waxay tahay uun waa inay helaan muftaax ay ku galaan Kenya oo madaxda Kenya kula hadlaan, Axmed Madoobe iyo raggiisa u adeegsadaan. Taa uun bay u tegayaan meesha, wax kale maaha.
Waaya, marka maxay ka dhigan tahay casuumaadda Axmed Madoobe uu u fidiyey maamulkaasi Somaliland, oo awalba qadiyadda Soomaaliya kasoo horjeeday oo sheegtay in ay gooni u goosteen, Soomaaliya inteeda kalena ay ka goyeen?
Waxa weeye waa laba qaybood oo Axmed Madoobena wuxuu ka wataa siyaasad buu ka wataa, nimankanna qayb kale oo siyaasad kale wataan. Marka waxa weeye waa laba mudac oo isdhaafaya oo mid kastaba ujeedadiis leeyahay. Anigu ujeedada iyagu ay leeyihiin baan rabaa inaan qeexo, oo ah inay Axmed Madoobe iyo gruubkiisa ka dhigtaan ama ka heli karaan muftaax ay ku galaan meesha la yidhahdo Kenya, ay markaas kulala ay haddii markaas halkaa ka galaan. Taa weyatay u socdaan. Laakiin Axmed Madoobe ujeedadiisu waa ujeedo siyaasadaysan weeye, ma garata?
Waa gartay.
Marka halkaasaan ku dhaafaya.
Waaya, xaaladda gobolka Sanaag iyo Ceerigaabo ka waran?
Gobolka Sanaag, horta gobolka Sanaag haddaad maqasho, wuxuu ka mid yahay 18-kii gobol oo Soomaaliya. Caasimadiisuna waxa weeye waa degmada ama waa Ceerigaabo. Waxaan odhanayaa guud ahaan qaabka loo degan yahay nabadgelyadu jirto waan soo dhaweynaynaa, laakiin waxaan rabaa inaan ka hadlo dowladda Puntland oo la dhisay 98-kii oo ilaa maanta gobolka degmada Ceerigaabo aan wax qorshaa ka lahayn. Waxaan rabaa inaan dib u xasuusiyo oo ay gartaan baarlamaanka Puntland waxaa ka mid ah laba xubnood oo degmada Ceerigaabo ka socda. Waa inay isu su'aalaan maxay u taagan yihiin labadan xubnood, waana in loo aqoonsado degmada Ceerigaabo caasimad ka dhigan kaanahaa Boosaaso iyo Garowe ama Gaalkacyo oo kale, hesha xaquuqdeedii dowladnimo hesha.
Waxaan ognahay gobolka Ceerigaabo ama degmada Ceerigaabo bulshada ku nool, iyadoo aan la kala saarin, 25 sannadood mise 23 sannadood ayay hargankii wax u taagnayeen Soomaalinimo oo ay ilaalinayeen oo lacagtii Soomaaliya ay isticmaalayeen. 2011-kii markii cid usoo dhaqaaqday waayeen oo lacagtii ku dul dhammaatay ayay markaa qaateen ra'yigan qaldan oo jeedaanta wadato maalintaas lacagtii la bedelo. Qofka nafdaahay marka uu cidlaysto oo go'aan noqdo, bahalaha iyo wuxuu la saaxiibaya iyo dugaagku la saaxiibaya. Marka isku soo duubay, shacabka meeshaa jooga wuxuu u baahan yahay inuu xaqa dowladda Puntland uu helo buu u baahan yahay, dowladnimadeeda uu helo, degmada Ceerigaabana loo oqonsado in ay tahay kaanahaa sida Boosaaso iyo Gaalkacyo oo kaleeto, xaquuqda ay leeyihiin dhinaca amni, dhinaca haddii lagu kureeyahay, qayb kastaba in la helo waa laga maarmaan way. Taas ayaan uga baxaya.
Waaya, ugu dambeynta waxaan usoo laabanaynaa Faysal Cali Waraabe, muddooyinkii u dambeeyey ee dhinaca aflagaadada ku caanbaxay. Haddii aan soo qaadano midii ugu dambeysay dhowaan, mid ka mid a culimada Soomaaliyeed oo Hargeysa uu ka qaybgelayay shir culimada waxuu ku sheegay inuu yahay shaydaan. Faysal Cali Waraabe waa shaksi noocee ah? Xaguu dabada kula jira?
Horta Faysal Cali Waraabe horta mataqaan ninka loo bixiyo Waraabe iyo Quule iyo magacyada noocaasa. Waraabe waxaa loo bixiyaa nin foolxun baa loo bixiyaa, waa mar koowaad. Faysal Cali Waraabe aabihiis wuxuu ahaa waraabuu ahaa, bilmacnaatu nin foolxun buu ahaa, isaguna midabkuu leeyahay waalidkiisa dadan Soomaaliba ahaynba. Taas waxaa soo ogaanay aabihii inuu askari ahaa, Ingiriiskuu ahaa. Faysal Cali Waraabena inuu yahay dhashii Ingiriisku kaga tegay waddanka laynow waxay caddaynaysaa daliil u ah samayska uu leeyahay iyo qaabka uu u dhaqmo oo oon qof ibnalxalaale u dhaqmin oo aanu reebaynin, wadaad ka tegayn, oon haldoor ka tegayn iyo inta lamidka ah. Waxaan rabaa inaan idhaahdo intaa uga gudbo, Faysal Cali Waraabe 20 iyo dhowr sannadood ayuu adduun dadka aflagaadeynayo, reerka looba la yidhaahdo Daarood uu aflagaadeynayo oo aanu waxba ula harin. Waxaan u haysanay inuu yahay nin dib jira oo waalan inuu yahay, laakiin maantay markii uu ka hadlay Ismaaciil Cumar Geelle iyo dowladda Jabuuti, waxa u soo baxay odayaal baa usoo baxay. Waxaan rabaa marka koowaad, anigoo la hadlaya guud ahaan bulshada gobolka Puntland, dowladda Puntland, oday dhaqameedka iyo dowladdaba anigoo la hadlaya, kow horta in lagula xisaabtamo odayaasha hadda soo baxay waxyaabihii uu dadka nabradii uu geystay iyo galdayadii uu geystay Yuusuf ninka la yidhaahdo Faysal Cali Waraabe. Maanta waxaa loo helay cid lagala hadlo, horta waa in lagula xisaabtamo.